Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo xalay sheegay in si ku-meel gaar ah uu la wareegay waajibaadka dastuuriga ahaa ee uu lahaa madaxweynaha oo ahaa socodsiinta howlaha xukuumadda ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka oo maanta ka duwanaa shirarkii hore ayaa waxaa soo xaadiray dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, marka laga reebo xubno golaha wasiirada ka tirsan oo shirka uga maqnaa safar shaqo. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa looga hadlay amniga guud ee Puntland, xaaladda dekedda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Waxaana uu Axmed Karaash uu dhammaan faray xubnaha golaha wasiirada ah in wasaarad walba ay gudato waajibaadkeeda saaran, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag oo abaar iyo weliba saameyn dhaqaale ay jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa soo saaray xalay qoraal qeexaya mowqifka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee ku aadan xaaladda Puntland. Qoraalka ayaa xambaarsanaa mowqif ku dhisan qodobada dastuurka Puntland laguna cuskanayo sharciga Puntland, taasoo qeexaysa in awoodda dowladnimo si gaar ah aan loo adeegsan karin sida uu qeexayo dastuurka. Qoraalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa sidoo kale ku cad inaysan Puntland u baahnayn firaaq dastuuri ah, iyadoo ay deegaanada Puntland ay ka jirto xaalad cakiran sida abaarta, shaqo la'aanta iyo weliba xaalad dhaqaale. Puntland kama jirto maxkamad dastuuri ah. Xubnaha maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ma haystaan xasaanad baarlamaan, taasoo keenaysa in doodan dastuuriga haysan ka gaari karin wax go'aana. Dhinaca kale, guddoonkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo qaarkood ku dhex milmay xukuumadda ayaa sida uu qabo dastuurka Puntland ah mid ku xadgudbaysa matalaadda dhabta ah ee bulshada oo ay tahay in lagu ilaaliyo xuquuqdooda iyo weliba danaha shacabka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmo ka hortagay magaalada Muqdisho isagoo ah musharax madaxweyne, halkaasna ka bilaabay ololihiisa doorashada, ayaa horey ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne, isagoo sheegay in ololihiisa musharaxnimo uu soo bilaabay muddo 3dii sane aheyd ee xilka madaxweynenimo ee Puntland uu hayay.